Qiimo badayaadaa noo sheegay. Yaad ka caqli badantay markaa, yaad u dowladeynaysaa, shaarka yaad u xidhanaysaa markaa, shaarka yaad u xidhanaysaa. Walaal, walaal Subeer walaal, waxaad leeyahay caawa madaxtooyada khalli maca khuluud lagaga dhigo, madaxyada iyo dusuuda walaal caawa ha loo daato. Haddii kale nacalaa hooyadiin ku yaal Subeer walawe diraca googaro soo xidho jaasa. Anaa idin leeyahay, intii laydin marsiin karaya waa laydin marsiiyey, intaad tanaasuli karayseenna waa tanaasusheen. Maanta si xiniyo taabad bay maraysaa, adeer macaan, xiniyo taabad bay maraysaa maanta. Wallaahi oo bilaahi, ninkii wax dhowrtaa dhankayga aniga wuxuu ka yahay naag siilo, anigoo sidaydoo kalea ayuu ka yahay. Wallaahiya adeer, naag baa ka hadashay banka Qool Caday, naag baa ka hadashay, ina bari male ayaa ka hadashay. Waxay tidhi bankayaga lama iman karo, bankii Wajaalana ya hunno hunno baa laydinla soo gelayaa iyo dhururuq baa laydinla soo gelayaa. Adeer macaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, labada naas baa iska jarayaa ama hooyadii wase caawa waa soo kacaysaanoo Hargeysa waa khalliyeynaysaan. Bal ninkay ka daadato ayaan waa u wada joognaabe, ninkay caana kaga daataan baan u wada joognaa. Adeer macaan, waxaan adeer dhafoor taabasho way dhaaftay, gunnimo way dhaaftay. Saraakiilaad meel ku gowracdaan baa laydin eegay, intasaa laydin eegay baa layidhi gaajaa wada, waa tolkiinoo gaajoonayo iminka buuraha kasoo degay, iska daaya baa layidhi oo laydinkuma digan, laydinkuma digan. Adeer macaan, maati baa layseen, caqliyadii dadkaa caydeen, haye xuquuqdii dadkaad caydeen. Madaxweynaha hurdoo luloonaya ee Samaroon iyo Ciise runta u kala sheegi kari waaye, odhan kari waayey dastuurka Somaliland baa adeer idin go-aamiya, dastuurka Somaliland ayaa idin hogaamiya, oo anigu waxaan keeno ayaa adeer macaan ku tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadayaa odhan kari waaye. Waa madaxweyne raqa walaal, maxaad igala hadli? Ciise iyo Samaroon waxaan laga dhex arkayn lacagde, lacag baa laga dhex arkayn walaal. Meelaha yar laysku haysto ee dagaalka laga sameynayo fidqalalada dhankaa Habar Awal baa xigta. Waa micnaha weeye, waa sida ciyaarta u dhigayaan, waa fikirka ina Maamo Malyuun, ina Maamo Malyuun fikirkiisa weeyaan. Waayo nin talo xumi tuhin ma gooyo, tuhin ma gooyo. Nin talo xun tuhin ma gooyo. Adeer macaan, xoolaha ayuu cawska ka badsadaayo, tigaadu cunaa ninka doqonkii. Anaa run kuu sheegayay. Geesuguna sidii Muuse Bixaadoo rasaasaynaya intuu gaariga kaaga soo degay buu soo lugeeyay dee. That's man, adeer macaan, that's your real nin dee. Haye, adiguna adigoo codka dumarka loo sida dumarka oo kale ah oo jilicsana ya baa waxaad cayday tolka. Kii geesiga ayee u dhintay baad cayday, kii aqoonta lahaabaad cayday, kii munaasibkaabaad cayday, kii maanta wax iska dhicin lahaa baad xiniyaad qabatay, xiniyaad qabatay. Kii qadiyada lahaabaad maanta hoos u dumisay. Haa, hoos baad u dumisay, waad bahdishay. Waayo maanta dee intay reerkiinu soo hor fadhiistaan ima odhan karaan annagaa waxaanu ahayn, ima odhan karaan. Shalayna waa ku fashilanteen, maantana waa ku qaawantiin. Shalay 92-kiina waa ku fashilanteen oo iimaanliiba ciinka idin gelisay. Walaal, run baan idiin sheegayaa, maantana isla iimaanliyadii baa idinka muuqataa. Now isla iimaanliyadii baa idinka muuqato. Magac iyo aqoon iyo xeer iyo dowladnimo iyo dhaqan midna toona idinkuma dhex jiro. Waayo waxaa ixtiraami lahaydeen saraakiisha dartiin u xidhan baa ixtiraami lahayd. Xataa hadduu Muuse wax qalday maanta, waxaa Muuse libin kaga heli lahaydeen, libin waxaa kaga heli lahaydeen halkuu kasoo tegayd sheegaysaan inaad gaadhaan. Waa qodobka koobaad. Ragga laga qabsadeed sheegaysaan inaad soo celisaan, libin bay idin ahaan lahayd, waad ku suntanaan lahaydeen. Kugu maalay Garxajisow, kugu maalay ayaan dhihi lahaa. Yes, maan qariyeen. Laakiin kii dhiibay ee fataalka ka ahaa aduu ahaa, kii warisgaadhsiinta dhiibay ee tolkii iibsaday aduu haa. Horto adeer macaan, kii tolkii iibsaday aduu haa, kii inadeerkaayoo geesiya oo wax iska celinaya yaa basaasay adigu ahaa, kii iyadoo dagaal lagu jiro dib u baxay, dib u baxay ee buurta koray waa adiga, kii isaga oo ninkiisu sharaf leeyahay oo sarkaal ama ciidanka ku jiro kii yidhiday magangelyo weydiiso Yusra Harti adigu ahaa. Isaaq kama dhalan nin kaloo sidaas qalbi, kama dhalan nin kaloo martabadaa istaagay, kama dhalan, never ever. Tani waa caadadiinii. Nina caadi ma baajaa layidhi, bahalcawdhan ma daayo. Waa caadadiinii tan. Haddaba waxaad sugtaanba waa laag 92-kii walaal. Ha sugi waayna, ninkii carari jiruunbaa cararaya. Yes, ninkii carari jiray ee halkaan ogaa tegi jiray unbaa tegaya jiirhkaygii. Wax ku dooda dee, wax ku dagaalama, waxna diloo cuna. Eg, anu Geesiga waxaan u aqaanaa ninka wax cuna ee dadkiisa iyo dadkiisana meel ka soo saara. Dee kaanu geesi baan u aqaanaa, abti macaan, geesi baan u aqaanaa. Wuxuu cunaya ha cuno, ya wuxuu cunayo ha cuno, laakiin qadiyadiisu ma nooshay? Damiirkiisu ma noolyey? Shacabkiisa damiirkiisa ma ilaaliyaa? Xaqiiqada laysku haystaa wataa. Inamadii yaryaraayu lahaa Cabdiraxmaan, xabadda isku dhiga, xabadda isku dhiga, adeer dhinta aniga hortay. Inamadii yaryaraayu lahaa halkaa isagoo ka daloola Samiir Yare, halkaa isagoo ka daloola oo inadeerkii toogtay oo halkaa uu ka daloolo naqaska xadayo oo xiiqda uu hayo ayuu halkaa soo fadhiistay. Nacallaa hooyadaa ku yaal qabyaalade. Halkaasuu soo fadhiistay inankii yaraa shalay tole, xabadda isku dhiga, haya adeer, isku dhignay, shafkaan u dhignay. Halkaa dhuntay kaga dhacday, halkaa ayay kaga dhacday. Kasta ma waxa la waayay nin damiirlo waxaysto reerkaa ka dhasho idhaa inaar madaxweynuhu hawl buu ku mashquulsan yahay, namari anaa 100,000 kaa bixinaynabe, 200,000 hadday tahay xataa annaga kaa bixinaynay, namari. Miyaa la waayey walaal? Miyaa la waayey? Soomaali baa loo soo dhex fadhiistay ciyaalkuu lahaa Cabdiraxmaan Ciro xabadda isku dhiga. Soomaali baa loo soo dhex galay, waa loo dowray, xaqiiqatan waa loo dowray. Muusan mudnayn dee hadduu qabiil waxtarayuu micno leeyahay ya oonu iimaan la-aan adduunyadu ahayn. Muusan mudnayne reerku u dhinta waxay ahayd inuu intuu qaado ay daweeyaan. Dee 20 jir buu ahaa daadeer macan, xaqiiqatan qadiyad reereed buu dhintay. Anuu dee maanta Subeer Awal haddaan hortaa dil layga toogto ya dee miisaaniyadaydu iyo wax allaalo waxaan u baahanahay reerkaan u dhintay bay dul saarantahay, reer kale ma dul saaran. Horta waa kaa Cabdiraxmaan Ciro, caruurtii uu shalay lahaa xabadda isku dhiganoo way barteen oo cid damboo xabad isku dhigaysaa ma jirto, cid damboo kula dhimanaysa ma jirto Cabdiraxmaano, ma jirto. Afarta qabqablee dabada ku wada tidnaa qiranqiirka markay arkaan handbrake-gay jiidanayaan walaal, handbrake-gay jiidanayaan, handbrake-gay jiidanayaan. Haddii laga daba joogo Muuse wixii uu falay ee uu dalkiisa iyo dadkiisa usoo qabtay ee aanu cidna uga tanaasulin, Ismaaciil Yaro in adeerkii aanu uga tanaasulin dee Muuse Biixi qadiyadda Somaliland ugamu tanaasulin. Waxaanu uga tanaasulin ina Abees oo uu adeeruyay dee cusbuu u laaqay adeer macan. Kuna waa ogtiin, anna waa ogey. Muuse Biixi inta ugu xigtay hadduu awoodo warshad buu samayn lahaa, markaasuu gebigooga intuu geliye karin lahaa. Yeedheen ilaa Qandahaar ama dalka ma gal ma dhiiqaaya, dhiiqaaya miya aha? Soo gal in adeerkaabaad joogee, soo gal in adeer, soo gal. Innagaa maanta ka talinaa, innagaa ka talinaa. Ma daba kawar warbaa, daba kawar warbaa, soo carar qalbi, soo carar. Ma gaaja? Kaalay qalbi, kaalay. Beriiska haddii madaxyada iyo caloolay hadday madaxtooyada ka bisiliine, soo carar qalbi. Talow yaa kala gaajaysan? Tiimkaa gaajada isku wacayaatiin inay qadiyadu ku dhex jirin, inay Somalilandarnimadu ku dhex jirin, inay tolnimadu ku dhex jirin. Waayo oo ah haddaad tolnimada wax ka taqaaniin ama Somalilandnimada wax ka taqaaniin, reeraha beegsateen, waayo birmageedaa yeelan lahaydeen. Waayo halku suudaamadiinu aniga kalsoonkaygii keeshaliga inanta Habar Awal ay ka cabirayeen, ay lahaayeen lambar 9 bay xidhataa, lambar 10 bay xidhataa. Aniga suldaankayga guud ee Habar Awal ayaa wuxuu xinyaha duldhigay siduu usoo saari lahaa odaygaa ere miidka Cabdiraxmaan Ciree luloonaya. Ayuu ihi tolkay yaa tol reerka aan u kala hadhno. Suldaankaygii guud, taajirkaygii, aqoon-yahankaygii intuba garbahay kusoo qabteen, garbaha intay saa kuusoo qabteen, dhandhandhaan dhandhandhaan dhandhandhaan. Maxaa idinku daran xagga gaajada? Inaa Siciid halow 00 bay akoon naga soo gaadh. Inaa Siciidow ma wal rimid baa? Soo carar qalbi, soo carar. Shandad ku soo qaad, shandad. Akoon maleedin, malihin akoon, malihin, malihine. Shandad ku soo qaad, shandad, shandad ku soo qaad. Cash ahaan ku keen, cash ahaan. Aroortaanu dadka u qaybinaynaayo, ololahaanu ku gelaynaa, ololaha, ololaha. Maxaa kale idinka dhiman? Ee waxaa naga dhiman xagga caloosha. Shirkadda roodhida noogu taga, shirkadda roodhida, shirkadda roodhida noogu taga. Suuqa taga walaala. Madaxtooyada madaxyo badan bay u baahantay. Hankiinu waa intaa, waayo qaab siyaasadeed, han siyaasadeed, horumar siyaasadeed, hiigsi siyaasadeed. War maanta aqoonsigii Soomaali waxaa ku faantaan haddaa u baahan tihiin oo rag soo bisleeyeen hortiina yaallaan maanta, hortiina yaallaan. Maraykan baa i difaacaya maanta. China oo Xaaji Ibraahim Cigaal aqoonsiga ugu dagaalamay in ay soo noqdaan China, marxuum Xaaji Ibraahim Cigaal ayuu ahaa ninka Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa miiska u garaacayay. Haye, maantana Jiritaankaagu diidayay. Maraykan oo aad shalay aaminsanayna maanta Trump baa ku difaacaya, because madaxweyne hurdaan doortay, madaxweyne hurda ayaan doortay, madaxweyne aan aqoon siyaasadeed lahayn baan doortay, diblomaasi maran baan doortay, oday katabaan u eegoo dumay oo kala sarreeya oo xataa aragti ahaan iyo saameyn ahaanba ku qurux badnayn baan doortay, because aniga population ahaan shicibka reer Somaliland baa waxay dhaawaceen hanka qaranka. Waayo walaal, kaab baa loo baahan yahay walaal. Markaad wax iska celinayso walaal, Geeska Africa oo dhan baa cadow naga dhigtay, Geeska Africa oo dhan baa cadow naga dhigtay. Haddee Soomaaliyiintay tiro leegtay intaad condom kuu tihiin mooyaane, yaa ilmaadeeradiinde idinku ila waa saf taqaanaane, waa saf taqaanaan in adeer macaan, ma fahantay? Raggii ciidanka maalintii ugu adkayd ina hebel hebel ha ka soo bax, ina hebel hebel kalama jooga, saddex baa kula joogaa, soo jiid saddexdaba. Dadkii lahaabaa ahaydeen, dadkii hubka iyo maxaan ku dhahday xasaanada Somaliland iyo raggii ciidanka u shaqaynayay u geeyey Harti baa ahaydeen, ku yidhi Harti magangeliyo weydiista, idinkoo dad iyo dal leh, idinkoo dad iyo dal leh, idinkoo power ah, idinkoo duriyad ah, idinkoo mansab ah, idinkoo magac leh, idinkoo halkiina cise iyo sharaf ku leh baa waxaad doorateen inaad condom noqotaan. Shame on you, adeer macaan. Siyaasadeed igala hadli. What are you talking about? Adeerku muwaadinow, siyaasadeed igala hadli, adeer macaan. Kii shalay dhiiggayga banaysanayay baa adigana walaalka ahaa, walaalkaabuu ahaa. Kii aniga dhiiggayga banaysanayey, kii dhaawacayga dhamaystirayey, kii maatida kusoo duulayey, kii maxaan ku dhahdaayey tuulooyinka caruuraha yaryar iyo hooyooyinku joogaan kusoo duulayey baa ahaa cadowgayga. Adiguna in adeerkaabuu ahaa. Kii qoriga haystay ciidanka ku jiray ka bax baad ku tiro, magangelyo weydiiso in adeerkaa Hartay. Wuu cararay isaguna. Anigu waan ka baxay, ka baxay, qorigaygina waa sitaa, Harti baan u tegay. Harti, Harti baynu dooranay, qalbi, Harti baynu dooranay, Harti baynu dooranay, jiilkii Harti baynu dooranay, aan ixtiraam lahayn, aan akhasunaasiina weliba kaaga darane. Halkaa intu madaxweyne, maxaa la dhahdaa, wasiirka madaxtooyada Khadar Dhukur, ina Maamo Malyuun, ya ina Maamo Malyuun, wuxuu soo casuumay dad buu soo casuumay. Dadkii meesha yimid Axad Subeer walaa nagala socday, Axad Subeer xataa annaga kaayaga meytidii wuu noolyahay, qalbi wuu noolyahay, xataa annaga kaayaga meytidii. Wuxuu yihi dowladdaa waxay fangaraysay buuggan bay dowladdu fangaraysay, ha dowladdaa fangaraysay buuggan. Intuu ka daba kacay ayuu yihi shaqo kuma lihin. Yaa invitationka kuusoo dira ku dhex fadhiisiye haddaa ma ciyaal baad moodaysaa dadkan walaal? Waa ninku makadhaxuu cabaa walaal. Horta muu yar waashaa horta Khadar Dhukurina Maama Malyuun miyuu yar dawakhaa? Miyuu yar dawakhaa walaal? Dhakhaatiirta geeya, dhakhaatiirta intaad geysaan walaal qalitaan ku sameeyo. Naxliga Habara wale buulka ka samaystay halkan qalbiga ayaa waxaa ka samaystay naxli ahaan, buul buu ka dhistay halkan qalbigiisa, buul Habara wale laydhaaba uga dhisan halkan qalbiga. Waayo sadriga hadday wax kaa saaran yihiin waxba ma tihid, ma ogtahay? Halkan qalbadaa waxaa ka saaran buul, waxa uga dhisan Habara wala. Mar kolba markuu saa weego sida daawusku dhintaa, dhash wuu dhintaaba sida daawuska. Sharaftii baad ka qaadeen. Hadduu madaxweynuhu xataa wax noqon lahaa loo wadi lahaa maca katabaankiisa qushi, maca katabaankiisa isagoo kala jeedjeeda walaal qushi, hurdadaa uu iska hurdo macalaa qushi. Dadka shicibku kamay soo horjeedin, laakiin ina Maamo Malyuun ya iyo maxaan ku rahdaa ayay teero bidixlaa eeg, waa bidixle teero. Waxaan raaligelin waxaan ka bixinayaa raaligelin. Raaligelinta yaa kaaga baahan? Caadal qaate fooqal caadal qaate, you are died. Waxay ahayd in barhka inta lagu soo istaajiye naclaa hooyada ku yaalla lagugu toogto. Waxay ahayd inta barhka lagu soo istaajiye in gusdabada lagaa geliyo oo adaa aftada ka hoose maadsan qalmin. Laakiin maxaa la yidhi? Nin dhiiran libtaa usoo dhaqsata. Aad baan uga xumay hooyooyinkaad shalay caayeysay, maatidaad shalay caayeysay, agoontaad shalay caayeysay, raggaad ku wiirsanaysay ee xiniyoogii ee maxaan ku dhahday reerka ilma Cabdi Bootaan ee habeenii dharaar halkaa u fadhideed lahayd baga ya inaad adigu maanta ka qiimo badnaatay. Waqtigaa dib u dhalan doona, adeer macaan, waqtiga ayaa dib u dhalan doona. Hankii reerkiinaad cayday oo Garxajis baa waxaad ku dhejisay shaabad ah inay faqash kaxadhan yihiin. Adaa ku dhejiyey dee ina Maamo Malyuunow, shaabada adaa la tusay walaal oo ku dhejiyey, dhac dhabarkaad kaga dhufatay dhash.
Tuun bay ahayd markii hore, iyadoo bayaanaadaa keenay banka. Maxaan kuu samayn karaa? Iyadoo bayaana oon baaqi ka dhinayn adaa banka keenay, boorkana ka jafay. Walaal qaali, adaa noo sheegay Somaliland inaan la wada lahayn. Adaa noo sheegay ninkii sarkaalka ahaa iyo saraakiisha cadaawuhu haystaan yaa ina keere afku xaarle ftada laga waso inuu.